Saakan aroortii u baxanay waa buraleyda Calmiska, taliska Habar Bajuuke. Waa ciidankii Puntland ee howlgalka kaga jiray Calmiska, taliskii Habar Bajuuke. Waxaan warbixinga ka bixinaynaa saaka jaambara kan xabadda jaambarka ah hadda gacanta ku hayno markii aan shaqada kala nimi. Ciidamada Puntland waxay u sitaan koox.
Sidaad arkaysaanba waa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada taliska Habarbakuuje ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ku sugan oo maanta howlgallo markaasi sameeyey, islamarkaana sheegay in howlgalladaasi ahaayeen kuwo ay amniga ku xaqiijinayaan. Sidoo kale waxay soo bandhigeen, sidaad arkaysaan ama ay sharaxayaan, qaar ka mid ah qalabka ay ku howlgalaan ciidamadan oo ah qalab tiknolojiyad casri ah oo isugu jirta markaasi mid difaac iyo mid weerar ah. Waxaa dhanka kale ay tilmaamayaan mid ka mid ah ilaalada madaxweynaha Deni oo shalay laga celiyey magaalada Muqdisho qalab uu ku hubeysnaa oo ay tilmaameen inuu yahay mid aada u kooban marka la barbar dhigo midka ay buraha Calmiskaad kaga howlgalayaan, taasna ay kaga mahad celinayaan Allah ka sokow madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu markaasi qalabka u keenay ciidamada si ay ugu howlgalaan. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey howlgalka Calmiskaad iyo sidoo kale hadda meesha ay wax marayaan, gulaha ciidamada ay gaareen. Dhanka kale dowladda Puntland mowqifkeeda ku aadan tegitaanka magaalada Muqdisho iyo shuruudda markaasi ay ku xirtay ogolaanshiyaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ogolaatay in madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay la yimaadaan Muqdisho hubkooda iyo sidoo kale askar gaaraysa 40 askari ilaa iyo 50 askari. Dowladda Puntland suuragal ma tahay inay aqbasho soo jeedinta dowladda federaalk Soomaaliya? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sidaad u aragto gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay gaareen muddadii uu socday howlgalka Calmiskaad, deegaanadii ay la wareegeen iyo sida markaasi aad u aragto qalabka ay markaasi tilmaameen inuu yahay qalab muhiim u ah in markaasi howlgalka ay guulo waaweyn ka gaaraan oo ay madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celinayaan. Haddii ay booqashadaadii ugu horreysay tahay, ha ilmaamin inaad nagu soo biirto, aad soo markaasi subscribe garayso janalka Kaalmooy Media oo mar kasta aynu kusoo gudbinno xogihii ugu dambeeyey howlgalka Calmiskaad iyo guud ahaan wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaaga. Sidaad hordhaca ku aragteenba, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo askarta ku sugan taliska Habarbakuja ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgalle ay sameeyeen iyo sidoo kale markaasi qalabka ay ku howlgalaan oo ay tilmaameen inuu yahay qalab casri ah. Waxay tilmaameen in howlgallo guuleystay ay sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, buuraleyda Calmiskaadna howlgalladii ka dhacay guulo waaweyn ay ka gaareen, kooxihii firxadka ahaa ay wiiqeen oo ay jibiyeen, waqtiganna howlgallada ay sameeyaan ay yihiin inta badan kuwa amniga ay ku xaqiijinayaan. Dhanka kale waxay tilmaameen in ay wadaan howlgal miino baaris ah oo ay miinooyin ka baarayaan waddada xiriiriso buraha Calmiskaad iyo sidoo kale magaalada Boosaaso iyo waddooyinka markaasi isaga kala goosho deegaanada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay tilmaameen in ay suuragal tahay in haraadiga firxadka maleeshiyaadka kooxda markaasi gobolkoodu dhacay ee Daacish ay miinooyin ku aasaan waddooyinkaasi si ay uga waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada marka la fiiriyo waxa ay wadaan howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan, sidoo kale waxa ay mar kasta sameeyaan howlgallo ay ku baadigoobayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay ciidamadu waxay gaareen guulo waaweyn, firxad badan ayaa isku soo dhiibay, qaarna iyaga ayaa soo qabtay iyagoo baacsanaya, kuwo kalena dadka deegaanka ayaa usoo gacangeliyey kadib markii kooxaha firxadka ah ay u adkeysan waayeen xaaladda go'doonka ah ee ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale sida markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay uga jareen dhammaan waddooyinkii ay usoo mari jireen saadka iyo waxyaabaha kale ee kala duwan. Dhinaca kale waxaa socda markaasi in lagala wareegayo kooxda firxadka ah deegaanada iyo ceelasha muhiimku ah jiritaankooda, iyadoona marka la fiiriyo kooxdan hadda ay u muuqato mid gebi ahaanba gabalkeedii uu dhacay oo si dhammaystiran markaasi burbur qarka ugu saaran. Keliya waxaa haray horjoogayaashoodii oo aan meelna lagu ogeyn, oo uu ugu horreeyo ninkii lagu magacaabayay Muumin oo ah aasaasaha kooxdan iyo horjoogayaal kale oo dhowr ah oo markaasi iyagu weli ay ciidamadu Baadigoob ay ku hayaan. Marka laga yimaado in ciidamadu ay howlgallo sameeyeen maanta iyo sidoo kalena gacanta markaasi ay kusoo dhigeen deegaano markaasi ee gacantooda ka maqnaa ee maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii ay sameeyeen ay deegaano cusub kula wareegeen ciidamada, sida markaasi ee muuqataba waxa ay hadda markaasi u jihaysteen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland hogaamiya ee taliska Habarbakuujo oo ka warbixinaya qalabka ay ku howlgalaan iyo sidoo kale midkii la sheegay in uu markaasi watay mid ka mid ah ilaaladii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga soo celiyey magaalada Muqdisho maalinnimadii shalay ahayd. Waxa uu sarkaalkan ka warbixinayaa marka sida aad arkaysaanba ee qalabka ay ku howlgalaan, muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uu qabto. Balaanyaro daawano sharaxaadda sarkaalkan uu ka bixinayo qalabkan ay wataan oo uu sheegay inuu yahay mid ka hortaga darooniska, weerarada hoowiyaasha ah, qaraxyada iyo sidoo kale inuu yahay qalab isgaarsiin oo casri ah.
Waxaan warbixinga ka bixinaynaa saaka jambara kan xabadda jambarka ah hadda gacanta ku hayno waqti aan shaqada kala nimi. Ciidamada Puntland waxay u sitaan koox iyo unug iyo hurin calaa xabo. Xabaddan hadda waxay ka mid tahay kuwii saaka aan howlgalka ku aadaynay, unugihii dhaqaaqay iyo wateen unug ka mida weeye. Shalay waxaa laga warbixin laga bixinayey ciidankii madaxweynuhu watay xabad yar oo uu watay oo anta droneska keliya ah, laakiin kani waa all signal, waa drone, waa telefoon, waa ateeno, waa qarax iyo miino, intaba waa ugu talagalay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Unug walba oo ka mid ah waxay sidataa sniperkii, waxay sidataa jambarkii, waxay sidataa.
Waan filayaa inaad markaasi ka bogateen sharaxaadda sargaalkan iyo qalabka markaasi ay ku howlgalaan, muhiimadda uu u leeyahay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waa qalab markaasi marka la fiiriyo madaxweynaha dowladda Puntland waa arkay muhiimadda uu u leeyahay ciidankan iyo sida markaasi ay muhiimka u tahay in qalabka noocan ah loo helo ciidanka dagaalka kula jira firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo iyagu bilowgii dagaalka markaasi isku dayayey in weeraro dronis ah ay ku waxyeeleeyaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Kadib markii qalabkan ay heleen ciidamada, waxaa gebi ahaanba markaasi meesha laga saaray iskudayadii weerarada droniska ee kooxahan firxadka. Qalabkan waxa uu awood u leeyahay in uu jaamgareeyo ama uu markaasi hakin ku sameeyo diyaaradaha droniska ah ee ay adeegsan lahaayeen kooxahan, waxaana fashilmay iskudaygii ay kooxahan ku doonayeen in diyaarado dronis oo macmal ah oo iyagu ay samaysteen ay markaasi ku dagaalgalaan oo ay ciidamadu ku waxyeeleeyaan. Waxaana taas markaasi ee fududeeyey qalabkan ay ciidamadu adeegsadaan oo ah qalab aada u kooban oo askariga uu dhawarka ku sito, isla markaana inta uu qalabkaasi shaqaynayo oo uu shidan yahay waxaa gebi ahaanba ereyadaas markaasi laga mamnuucayaa ama markaasi aan soo geli karinba iskudayga diyaaradaha droniska ee kooxaha firxadka. Waxaana horey u fashilmay markaasi iskudayo dhowr ah oo kooxahan firxadka ah ay doonayeen in diyaarado dronis ay ku weeraraan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jira islamarkaana howlgalka markaasi wada. Tan marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay haystaan qalab casri ah iyo sidoo kale tiknolojiyaddii ugu dambeysay ee dagaalka casriga ah ee wakhtigan muhiimku ah. Dunida dagaalada ka soconaya wakhtigan waxay noqdeen dagaalo tiknolojiyadda markaasi kaalin weyn ay ku leedahay, waxaana ka mid ah tiknolojiyadaasi diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn oo iyagu markaasi geysan kara khasaare lixaad leh iyo burbur aada u xoogan. Haddii marka aysan jirin qalab kale oo casri ah oo ka hortegi kara islamarkaana fashilin kara, waxay ka dhigan tahay in si fudud khasaare loo gaarsiin karo labada ciidan ee dagaalamaya midka markaasi droniska lagu weeraro. Dunida hadda inta badan dagaalkeeda waxa uu noqday mid diyaaradaha droniska ay door weyn ka qaataan, waxayna bedeleen booskii diyaaradihii caadiga ahaa ee duuliyaashu ay wadi jireen ee duqeymaha fulin jiray iyo sidoo kale gantaaladii markaasi meelaha fogfog laga soo tuuri jiray. Hadda waxay noqotay in diyaarad yar oo dronis ah oo qalab markaasi yar iyo qarash yarba uu galay in markaasi loo adeegsado burburinta ee markaasi deegaano iyo sidoo kale xerooyin dhan oo ciidama. Waana tan markaasi hadda marka la fiiriyo dagaalkii dunida oo dhanba u bedeshay mid dronis la isku adeegsado. Sidee u aragtaa? Dhinaca kale Puntland waxa ay markaasi diiday tegitaanka Muqdisho iyadoo madaxda Puntland ay dalbadeen damaanad qaad saxa. Aragtidaada qaybta faallada.